Dalkaaga hooyo wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. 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 Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyey macaan.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله.
Walaa mooyaan walaa xusbi baad ku socotiine waa ka carabtay xadee. Guddoomiyeyaasha ururka kuwii hore iyo kuwa iminka iyo haween iyo rag, taageerayaasha iyo kuna ka midka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaa mikrofoonka inaan hadal kaga qayb galmahayne, dee waad garanaysa waxaynan kaga qayb galahay ha tixgalaya amba ees anu sameeyey de halka laga sii dayn lahaa ayay ahaan lahay. Intaaba waxa la seexday maamulayaalka la seexday inagoo iyadu hawlo kale iyo daal iyo tacbaan iyo ururka waa soo hareeri kari waayba. Dee waxaan idin odhan, ururkani siduu ku soo bilaabnayna waan ogaa, halka caawa marayana waan la socdaa. Dee waxaan odhan karaa jid dheer baad soo marteen, jid dheer baad soo marteen, ha jira urur haa, jid dheer baad soo marteen, jintiinina way adkateen, ha jira ururkani, ha jira unbaa waxa weeyaan. Waxaa kale kaga baxaya taageera warkaadii kolka wadangu loo dhaqaaqay walaalmaha timaado waxay dhalisa waa soo taabateen. Sidaan baa adduunyadu u abuurantay, sidaan bay u socotay. Marka Waxaan leeyahay hambalyo halkaa uu ka wada ka hadhay iyo kasheeda jooga iyo kaani iyo dee dan guud maxaan wax u qabanaa waa iskugu timaadeen. Mid meeshan isagu dee horaan uga idhaahdo malay qudladda ururka dhexdiisaan ka idhi aad meesha ku dhuumatid oo aniga dee haddaan wax lay riixay amba meel lay qabanayn amba dee haddaad la socotiin iskaga joogaan ka idhi giigti. Kolka dan guud hadday qalbiga ku jirto sidaa bay u socon. Waana waxaan kaga baxayna dee garabkiina anna taageeradaydu hadday hoo tahay iyo hadday hadal tahay oo jooga haddaan noolahay. Asalaamu calaykum.
Xeebta siduu gaarsiin lahaa agabkii ay wax ku baran lahaayeen, hadday buug noqoto, hadday qalin noqoto, hadday shandad, taasoo ay ururku iska kaashadeen wax hawshiisa. Kadibna waxa weeyaan waxay la tashadaan waalidada awlaada halkaa ku jirta iskoolka dhigata, sida wax u baran lahaayeen iyo siday tayadooda u hagaajin lahaayeen, iyo waalid walba siduu u keeni lahaa inankiisa ama ilmihiisa yar siduu wax ugu barto. Waxaa la sameeyaa sensibilisation baa la sameeyaa, kadibna waalidada ayaa lagu idhaahdaa waalid walba waa inuu saddex ama afar iskoolka uu keeno, si uu isagu hadhow toole inankaasi amba wiilkaa yar ama gabadhaa yar ay u bedilaan macalimiinta. Ayaad hadda isha ku haysiin. Waxaa nii soo socda insha Allahu tacaala furistii iyo howlgalkii aqalkaas ayaa nii soo socda. Daawasho wacan. Dadkii kaga wada qayb galay guriga dhismihiisa, ha u horeeyo ururku iyo dad kaloo Jaamac Diini Warsama oo aan leeyahay loo sacabeeyo. Hal sidaad u arkaysiin imaashkan waxa weeyaan waa imaashkii dhagax dhiga guriga Geersa markii la dhagax dhigayay. Guddigii dhagax dhigana waa kuwaad ku arkaysiin, dumar iyo oqaal iyo rag baa loo dhanaa. Sidaa lagu soo baxay maalintii dhagax dhiga aniga arkaya si wacan oo wacan oo wanaagsan baa loo soo dhaweynayay, gacmo furan bay usoo dhaweeyeen.
Soomaaliya ha joogaan, Jabuuti ha joogaan, waxaan leenahay insha Allah billahi waa inaad wax kusoo darsatiin oo Ilaahay darti wixii la qabanayo dadka ka dhexeeya waa Ilaahay darti. Iskool, madarasad, dhakhtar, meel biyo, waxaad hadba itaalkay wuxuu yahayna magacaa ka qaadanaya inuu yahay degmadan ku dhalanay xanaantana waa soo qaadanay.
Lagu nasinayay nasiyo la oranayay ee Geersa ku yaalay martida. Waxaa kale ay ururku ay tabaruc ay u bixiyeen waxa weeyaan qasabadaha ay ugu tabaruceen walaaliheen Lughaya oo aad iyo aada ugu mahadnaqeen, maantana aad iyo aada ugu soo duceeya, biyihiina ka kaaftoomay haraadkii badnaa iyo daalkii iyo. Kadibna waxay walaaluhu ay ururku wuxuu qabtay waxqabadka ururku waxaa kamid oo kale ambilaaso halka caafimaadka, laanta caafimaadka kama maqna, laanta caafimaadka oo aad iyo aad ugu baahneed, ay degmadu ugu baahneed, taasoo ay walaaluhu bixiyeen laba ambilaas oo aan ugu duceyna halka.
Ururka mutadawiciinta ee SOS Rural ayaa deeq qalabka biyaha ah ugu deeqay bulshada ku dhaqan degmada Lughaya. Qalabkan oo ka koobnaa qasabadaha biyaha ayaa waxaa odayaasha magaaladaasi Lughaya ku wareejiyey Mudane Cismaan Cali Duule oo ka mid ah madaxda ururka SOS Rural ee dalka Jabuuti.
Reer Jabuutiya waxaan soo gaadhsiinay magaaladan deeqdan qasabadahan Lughaya. Annagoo ah ururka SOS Rural, waxaan maanta guddoonsiinaynaa aabbayaashii reer Lughayaad inay deeqdan naga guddoomaan ba doonto, deeqda qasabadaha biyogelinta.
Deeqdan ayaa waxaa ka mahad celiyey qaar ka mid ah cuqaasha magaaladaasi Lughaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa deeq gaadiidka caafimaadka ka guddoomay ururka SOS Rural ee fadhigiisu yahay dalka Jabuuti. Guddoonkii deeqdan oo ay goobjoog ka ahaayeen barasaabka gobolka Selel, barasaab ku-xigeenka gobolka Selel, barasaabkii hore ee gobolkani Selel, maayirka degmada Saylac, maayir ku-xigeenka degmada Saylac, xogayaha degmada Saylac, taliyaasha ciidamada booliska difaaca qaranka iyo weliba laanta socdaalka ee gobolkani Selel, madax ka socota ururka SOS Rural ee dalka Jabuuti ayaa ka dhacday sabadka magaaladaasi Looyacado. Waxaana ugu horrayn goobtaasi hadal kooban ka soo jeediyey Abwaan Ibraahim Qooryare oo ku hadlaya afka ururka SOS Rural ee deggan dalka Jabuuti.
Magaca ururka reer Jabuuti SOS Rural, ambulanskani ay ku soo deeqeen ayaan maftaaxani laygu karaameeyey inaan u dhiibo mafaatiixdii labada ambilaans wasiirkii caafimaadka ee Somaliland.
Waxaa kale oo halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey barasaabka gobolka Selel Mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble.
Waxaanu ku wareejinaynaa furayaasha ambalaaska Xariirad oday Suldaan Cali Furri.
Waxaa kaloo isna halkaasi hadal mahadnaqa uga soo jeediyey ururkaasi maayarka degmada Saylac Mudane Xuseen Iidla Barkhadle.
Waanan uga mahad celinaynaa deeq marka la dhiibo waa loo sara kac, waanu sara kacnay, waana inaga guddoonnay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambayntii waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, isagoo halkaasina kaga guddoomay ururkaasi mafaatiixda laba ambulaas oo loogu kala deeqay cisbitaalka weyn ee Ugaas Xasan Xirsi Hosbital ee magaalada Geerisa iyo cisbitalka weyn ee Ugaas Mustafa General Hosbital ee degmada Xariirad.
Lowya Cabdo anoo jooga shacabka reer Jabuuti guud ahaan, xukuumadda Jabuuti, ururka SOS Rural inaan ka guddoonno deeqa caafimaad oo aad muhiim u ah, oo ambalaasyo iyo dhakhtar aan furi doonno oo Karuuro ku yaal haddii Alla ka dhigo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka SOS Rural, shacabka reer Jabuuti, xukuumadda Jabuuti dhammaantood. Waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee walaaltinimada leh ee ay had iyo jeer ugu taagan yihiin in ay haddaanu nahay walaalahood Somaliland na caawiyaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana jeclay inay sii badiyaan magakay xasuusiyeen.
Maaha deeqdii u horraysay ee ururka SOS Rural ee dalka Jabuuti soo gaadhsiiyaan gobolkani Salal. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Lughaya ayaa xadhigga ka jaray guriga martida ee magaalada Geerisa oo ka tirsan degmada Lughaya. Gurigani oo loogu magac daray madaxweynihii hore ee dalka Jabuuti Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon oo ku dhashay magaaladani Geerisa ayaa waxaa dhismihiisa hirgeliyey ururka SOS Rural ee fadhigiisu yahay dalka Jabuuti. Munaasabad qada sharafeeda oo gurigani lagu furay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin aad u tiro badan oo isugu jira saraakiil ciidan, madaxda ururka SOS, cuqaal, waxgarad, haween iyo dadweyne aad u tiro badan. Xafladdani ayaa waxaa ugu horrayn ka hadlay Xuseen Ismaaciil Xaddi oo ah guddoomiyaha ururka SOS Rural oo dhismahani maalgeliyey.
Halkan waxaan ka salaamayaa horta madaxda degmada, odayaasha dhaqamada, guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, taliyaha ciidanka waan salaamayaa, saraakiisha dhammaanteed waa wala salaamaya. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Ismaaciil Xadi, ururkaan ka tirsanahay.
Guddoomiyihii ururkaan ahay, ururkaa baa gacan ka geystay madaxdiisa iyo mijihiisuba, rag iyo dumarba. Waxaanan u dhisnay degmada. Degmada waa aqalkii martida, aqalkii martida weeyaan, aqalkii martida weeyaan. Waxaanan ugu magac daray oo madaxii hore ee Jabuuti, Alxaaji Xasan Guuleed, kaasoo ah aabbo qaran buu ahaa Jabuuti iyo Somalilandba, degmadanna ku dhashay, degmadanna ku dhashay, run ahaan degmadanna ku dhashay ayaan magaciisa u bixinay. Walaalayaal, gebigiinaba waynu wada salaamayaa. Waxqabadkuna intan kuma joogsanayo. Waxaa noo hadhan oo imanka inaan haddana ku tallaabsano doonaynaa madrasad iyo miskiid, hadba itaalku siduu yahay. Walaalaha kale ee naga mid a ee nala mid a dibadda ha joogaan, Somaliland ha joogaan, Jabuuti ha joogaan, waxaan leenahay sidaa iyo silaagininkuna waa inaad wax ku soo darsatiin ood Ilaahay darti wixii la qabanaya dadka ka dhexeeya, wax Ilaahay darti, iskool, madrasad, dhakhtar, meel biyo, waxaad hadba itaalkaygu wuxuu yahayna laba gacmaha ka laaban mayne. Degmadaan u dhalannay, xamaantana waan u soo qaadanay.
Qur-aanka madrasada ku furan doonaaye khudbadahe horta go gooya labadiin waraawe kamarada.
Goynaynaa malcamada cusbayd ee wanaagsanayd ee sharafta badan lahayd ayaan goynaynaa. Xafladda maanta waxa weeyaan yaa laysku yimid ururka Raxmaan araxiim.
Madrasadii.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mahad Ilaahay baa iskale xafladdan maanta halkan isu keenay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa loogu shukriyayaa. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa waxgaradka, odayaasha, culimadiinka, ururka haweenka, dadweynaha reer Geersaad dhammaantood ee maanta ka soo qayb galay xafladdan maanta ee malcaamadda cusub ee lagu soo halkan lagu soo uu sameeyey ururka SOS. Walaalayaal, waynu soo dhaweynaynaa innagana. Walaal, waxa weeye intii samaysay ee bixisay hantida intaan aqalka quruxda badan leh ee maanta waxa weeye ciyaalka iyagii daasadaha ku fadhiisan jiray ee geedka quraca ku fadhiisan jiray, maanta haddii ay heleen aqal qurux badan oo malcaamad hadday heleen, alxamdulilaah. Walaalayaal, waxaan leenahay ururkaa dhisay aqalkan inaad waxaan doonaynaa waxqabad xoog leh noo soo birisaan weliba ayaan jecelahay. Waxa weeyaan carruurta waxa weeyaan dee waxa weeyaan way badan tahay. Geeras ahaan 1000 qoys baa degan marka la tirada ahaan aan buuga inta igu qaybsan ee igu qoran mashaa. Waxa weeye carruurtu way fara badan tahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, walow waxaan codsanaynaa segadariga oo lasina noo dhiso oo hal ayaan ka codsanaynaa iyaguna ururka iyo ilaa maxay ahayde ururka muxuu ahaa dahliyadda muxuu ahaa dibadda. Assalaamu raxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay maaragtay ammaanay, ummadiisuna ammaantay, annaguna aan ammaanayno yaan iskugu nimidnay xalfaddaasoo ah madarasatulfawsiya ama madarasatulfaatxiya, midkii loo qaadanayaba hala qaatee ayaan iskugu nimidnay. Madarasadani in gelinay shaqaynaysay, maanta weeyaa furitaankeegii, magaceegina maanta loogu magac darayaa waa Fatxiya. Anigu xisbigani maaragtay qoladani ururkani ma aqaano SOS iyo waxaase waa Fatxullah weeyaan, isna isagaa noo faraj furay weeyaan. Anigu SS tiisa ma aqaano, waxay ku turjumaysaa ma aqaano. Fatxullah baa la yidhahaa. Isaguna dhulkuu naga soo rujiyey oo waxaad quruxa iyo waxaasoo maaragtay isagaa dee mutaystay oo naga keenay. Qofka wax kuu qabta waa shukri cadaawad, waa loogu dee Ilaahayna waa lagu shukriyaa, isagana waa loogu shukriyaa. Xasad lama noqdo qof kolka wax qabanayo.
Soo kac oo soo buldha baa la yidhaha, waa loo duceeya isagana. Waanu ducaynaynaa 100%, 90% ma odhanayno, 100% bay mudan yihiin. Waxaan leenahay dadka reer Geerisaad waa mid keliya, mid labaad ma laha, mid labaad ma hayno oo maaragtay gooniya ma hayno, waa mid keliya uun. Middaa keliya loo dhisayaa yaa madrasada loo dhisay oo loogu dari doonaa iskoolkii boorarka iyo maxay wixii aad ii sheegayseenna waad u sheegaysiin ee imika la dhisay.
Ilaahay baa horta mahad leh, Ilaaha weyn ee raxmaanka ah ee caafimaadkayna siiyey, ee quruxdayna siiyey, ee maxay hayday cuntadayna siiyey, kaabaa horta mahad leh. Aniga maanta waxaa ii farxada dadkii walaala ahaa ee reer Geerisaadaha oo mid noqday oo maanta halkan ku dhan oo loo furay madarasad ka farxisa loo furay, taaba aniga horta ii farxada. Awalan walaalahay way soo wada hadleen, wax laga tegay male. Annaku awalan haddaan nahay inaan sheega ma aan doonaynin. Ururka SOS maanta ma joogto ee waxay joogtaa Cabdiraxmaan Ceeleeye.
Xukuumadda Jabuuti dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan jeclahay horta halkani inaan kow aan ka hambaliyeeyo. Waxaan jeclahay halkan inaan ka hambaliyeeyo walaalka gartay inuu xafladdan ku maamuuso walaalo badanoo halkan caawa iskugu yimiday. Waad iga raalli ahaanaysiin, waxaan isku dayay inaan dedejiyo waqtigii halkan aan ka bilaabaynay ururkan hawshiisa aan bilaabaynay. Walaalo badan oo kaalin ay noqotoba wax ka soo geystay baa jira si aan ururkan u sharciyeyno. Walaalka ina caawa way nala fadhidaa, ina waa naga maqantay. Inta naga fadhida waxaan leenahay Allaha Ilaahay ha naga jizaa'id siiyo. Kow, waxaan jeclahay horta inaan walaalka halkan isugu yimiday aan ogeysiiyo tira intaan ku bilownaa waqtigii aad bay u koobnayd, laakiin waxaa laga doonayay inay dadku bataan ma ahayn. Waxa u horreeya laga doonaya inay dadku bataan ma ahayne, waxay ahayd dadku in ay isbartaan. Inta maanta halkan fadhidaay dee shalay isma aqoon. In waxaa jirta caawa halkan lagu soo marti qaaday oo fursaddan ka faa'iidaysan doonto inay walaalkooga kala barata. Isbarashadaasi waa mid. Ta kale labaad, waxaan jeclahay halkan inaan kol ahaan aan walaalka ogeysiiyo waxqabadkii ururkan. Waa kan laydiin soo iclaamiyey. Waxa aan ku bilownay wax kooban buu ahaa, tiro kooban bay ahayd. Haween markii aan bilaabayna haweenku aad bay noogu yareyd, farakutiris bay ahaayeen. Maantana tiro inta ay ku fadhiyaan waad arkaysaan. Waxaan jeclahay inaan kol in idhaahdo ininkana Allah inaga abaalmariyo.
La'aantiinna wax badan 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 oon aan qabsoomeen ayaad qabateen. Wax badan ee raggu aynan qaban kareen ayaad ku garba joogsateen ood maalinka maanta quruxdaa maanta ururka uu leeyahay inta ugu badanana waxaan odhanayaa idinkaa leh. Waxaan kaloo jeclahay halkan inaan ka hambaliyeeyo martisharafta caawi nagala soo qayb gashay halkani. Waa Qooryare,
Dibiteeyada igu horreeya
iikaadi iikaadi, waa Qooryare, waa xildhibaankeenii, waa sheefkayga u horreeyay waqtigii aan shaqo bilaabay.
Xuseen Xaaji sheefkiiba
Cid kale ma sheegi karayo.
Xuseen Xaaji
Waa Colonel Xuseen Jaamac weeyaan, Xuseen Xaaji u taqaano.
hadda saa u sheegay askari inuu ahaa
Waxaan kaa wargelinayaa Qooryare, askartu magaca ma sheegto, functionkay sheegaan.
waay
Waxaan kaloon halkani doonayaa guud ahaan inaan ururka aan hambaliyeeyo, ku hambaliyeeyo waxqabadkooda, ku hambaliyeeyo halka ay maanta taagan yihiin, ku hambaliyeeyo sida ay ugu dhiiran yihiin wax badan ay ku hamiyayaan in ay qabtaan itaal meel uu gaadhsiiyaba.
Insha Allah meel sare gaari.
Meel aan halkan ahayna haddii aan la idhaahdo waxyaabo qaarkoodba ayay inaga iclaami doonaan oo waxqabadkooga soo socda muujinaya. Waxaan kaloo doonayay inaan walaalka ku booriyo, ku baraarujiyo waxaan lagu qabanayaay ambase lagu soo qabtay waa kunkaa faran ee la dhiibaayo weeyaan. Kunkaa faran iyo 500 ee la dhiibaayo weeye. Kunkii iyo 500 haddii aan lex jecloonay dee meel ma gaadhayno walaalahayo, rag iyo dumar caawa halkanaan wada joognaa, runtaan isku sheegaynaa. Anu in aan soo waday oo aan soo waday waxaa igu xigay walaalkii Xuseen Ismaaciil, waxaa maanta haya Cismaan Cali Duule ayaa maanta haya. Waxaan leeyahay intaa dabaday martay ee ina siisay idinkana Allah inaga abaalmaryana leeyahay. Laakiin waxaan ku celinayaa walaalahayo, faran la'aan waxba lama qabto. Raggiiyo faran la'aan waxba lama qabto. Dumaroo faran la'aan waxba lama qabto. Waxaan u jeedaayey waxaan halkan lagu socdo meel dhowma waa meel fog. Halkaa waxaan rabaa inaan dhammaanteen innagoo gacmaha ishaysana inaan wada gaadhno. Waxaan rabaa inakoo intan ka badan in meel kastoo la furaayaba aan walaalka kale meesha jooga aan u muujinno dad jira jooga isku filan inaynu nahay. Dowlad walaalahayo dowlad ayaanan wax kaga talagelin. Dowladyadaa garanaysa waxay kugu darsanayso, laakiin waxa u horeeye waxqabadkeennu ku soo baxayo waa taa jeebkeenna aan ka bixinayno. Waxaan ku soo gebagabayn haddii aan la idhaahdo, kolleyba sana dugsiyad baa iminka bilaabmay. Haddii la tegay oo la baxayna baryahan dib baan ugu yara joogsaday ururkeed hawl darteed shaqo ah. Haddii innaba bixitaankii au dhow yahay, waxaan rabaa inaan walaalka u cilaamiyo wixii agab wax lagu baranayey, wixii agab wax lagu baranayey ee ardayda halkaasi hadday karuuro noqdaan, haddii ay usuli noqdaan iyo haddii ay adu meelihii dadkeennu deganaayeen oo dhan, waxaan rabaa kol ahaan walaalkan isku dambeynaa inaan si qurux badan uga qayb galo, wax wanaagsanna ka dhigto ayaan filaya haddii aan la dhaafti dhow.
Anugu waxaan ku soo gabagabeynay, waxaan isogaano walaalka ka taagta yar leh iyo ka saro joogay maanta nuurkiisu muuqdana ha is ogaadaan leeyahay. Walaalkana ha la xushmeeyo, ha la garab joogsado. Wixii xitaa haddaan waxba loo qabanayna, waxaan jeclahay inaan idhaahdo hadalka wanaagsani waa sadaqad. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan barnaamijka insha Allahu tacala waxqabadka iyo bogaadinba usoo jeediyo walaalaha. Waxaan walaalaha dib uga dalbanaya waxa weeyaan taladaana na siinayo inayna garab helin, inaan moogaan, inaan si wacan oo wanaagsan oo tixdu ay ku jirto insha Allahu tacala inaan u qaadano weeyaan. Waxaan leeyahay walaalka hadda ku xiga waa Xuseen Cabdi Xuseen Ismaaciil Xadi, waan kusoo dhaweynaya microga.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Waan idin salaamay walaalaha halkan isugu yimiday, wiil iyo gabadhba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marti sharafkana waan salaamayaa, Dibite Cilmi Qooryare, Xuseen Xaaji Jaamac, Komanda Yaasiin Cali, guddoomiyaha ururka Cabdiraxmaan Ceeleeye. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaam walaalnimo oo kashka iyo laabta ka soo gooday baan inagu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaah baa mahadle halkan iskugu keenay caawa. Intan ka soo qayb gashay halkan wiil iyo gabadhba leh, wiil iyo gabadhba waan salaamayaa, hooyo iyo aababa waan salaamayaa, yar iyo weynba waan salaamay. Wixii la qabtay waa la sheegay, anagii hadhow lama idhaahdee, wixii ururku qabtay waa la sheegay. Hambaliyo un baan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leeyahay. Guddoomiyihii horaan salaamayaa, Xuseen Cabdiraage. Guddoomiyaha imankaan salaamayaa, Cusmaan Cali Duule. Dhammaantiin wiil iyo gabadhba waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaana ka sii wadaan leeyahay hawsha. Aad iyo aadna waan nii salaamayaa, mar iyo laba waan salaamayaa. Waan ini garab joognaa, waan iswada garab joognaa. Walaalnimada iyo midnimada iyo waxqabadkana waan hambalyaynaynaa mar iyo lababa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhaweynayaa haweenkii Caasha, tafadal baan kule insha Allahu tacala Caasha.
Ku keenkeenay inaku awood aan ku nimidnay oon ku isku keenkeennay ma jirto ilaa awoodda Ilaahay mooyaane. Marka Ilaahaasaa mahadle, Ilaahay ina garasiiyey inaan halkan isugu nimaadno beydkan beyd Allaha. Ilaahay wuu ogyahay in isugu nimidnay, waa mahadle. Inta haddaan ka soo gudbo, waxa mahadle oo mahad uu jeedinayaa wixii ka soo shaqeeyay ururkani oo maxay ahayde walaalahay oo raga usoo fikiray, muruqooga iyo maalkooga usoo bixiyey, iyaan mahad u jeedinayaa. Waxaa kaloo u jeedinayaa walaalka kale ee haweenka ah ee iyaguna ka laalaadin, iyaan maxay hayday mahad usoo jeedinayaa. Rag iyo dumarba gebi ahaan mahad baan yaan iisoo jeedinayaa. Marka waad arkayseen ururkaasi wixii uu soo qabtay ee halkaa layniga tusayey, wayninkii arkayey. Anuu markaa wax ka war odhanayaa ma jirto, walaalku uu dhameeyey hadalka, waana la gaagaabinayaa. Marka waxaan ilaahay rag iyo dumarba maxay hayday guntiga dhiishaa layskaga dhigo, maal iyo muruqba aan isku geyno. Wayninka arkay wixii walaalkeen oo aasnaa halkii nin walba ka soo, nin walba halkuu kasoo jeedo ayuu u degdegaa, uu u fikiraa. Marka halkii ka soo jeedno wayninka arkaya dadkaasi.
Barakaati walaalaha rag iyo dumarba le isku yimideen, waa salaamantihiin. Hadday marti sharaftahay iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ururkani horta ammaantiisa haddii la ammaano, buurta eela nin in aragtana way leedahay, inaan arkina way leedahay. Eela uu ka wen yahay. Dee waxa weeyaan ammaan uma baahno, ishaaba macallina oo muladhalintii oo Cabdiraxmaan Ceeleyaa maanta jooga, iyaga ammaantaa noo jeedin doona.
Anuse waxaan odhanayaa kelimad yaroo xurguf oo dhex taalo ururka oo Boko Xaaraan la yidhaaho. Kelimaddaa baan ka hadlayaa. Kelimaddaa inaa ninkii lahaa, kelimaddaa ninkii lahaay waa inii uu cafis ururka usoo jeediyo, taa inuu laga celiyo. Wiil hadduu ku dhasho waltafo iyo walqal baa loogu daraa. Wiilkii dhashay xumaan baa lagu bedelay ninkaasi, hadduu rag hayo hadduu dumar haaba cafisa ururka lagu soo jeediyo. Ta labaad dee waxaan leeyahay dadkaasee walaalahay yimiday ee rag iyo dumarba leh, horta guddoomiyeyowgii hambaliyo hambaliyo hambaliyaan leeyahay. Ta labaad, saddexaad, waxaa jirta meesha halyeeyada ka kacay, horumar ba iyo ururkani gaadhay, baahi ma qabo. Meesha waxaan joognaa waa qurbe, halkani halkaan u dhalanay maaha, qurbaan joognaa. Nin walba guntiga dhisha iska dhig, waxaadii iska diyaari, qurbihii dib uga noqo, waxaadii diyaarso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadnaq baan usoo jeedinaynaa hooyo Marayko Cusmaan. Sabakac baan ka leeyahay Doctor Cusmaan. Ninkaasi waxa weeyaan waa nin kaalin libaax ururka ka geysta, raggii u horeeyay ururka iyaguna garab joogay. Waxaa kaloo ilaaweyn Axmed Cabdi, Axmed Cabdi baan ilaaweyn, asaasiyaashii ururka ahaayeen, iyagana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa mikroga, anagoo waqtiga meerinayo, waxaan kusoo dhaweynayaa hooyo Mume Cali Geley, waa hooyo aan daalin. Soo dhaweyn.
Allahuma salli calaa Maxamed, sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waan isalaamay marwooyin iyo mudanayaal, martida sharafta leh ee meesha iskugu timiday, xubnaha ururka, guddida dhexe iyo guddida sare. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu hadalka waa la dhameeyey, waxqabadka ururkana waa la sheegay, hadal ma hadhin. Haddaan loo hadlayn dee hadalku anigana anaa hadhay, waan loo hadlayn, hadalku waa soo dhammaaday oo gabagabaa la joogaa. Laakiin anugu waxaan ku dari doonaa ururkani horta waxa weeyaan waa ina la ogaado ururkani ma aha urur siyaasadda ka caagan weeyaan. Ururkani weeyin oo samafala oo xeebtana ka howlgala, sidaad u ogtihiin, jarajaro dheerna soo maray iyo xagxagasho badan iyo dhibaato badan oo fara badan iyo ururka soo maray. Ilaahay baa mahadda iska leh noo suurtogeliyey inaan shan jirsanno oo awoodan anagu leenahay kuma shan jirsan annaka oo daacaddii haddaad tahay Ilaahay waa ku garab galaa, waxna aa qabato oo dhanna Ilaahay waa kuu hiiliyaa. Daacadnimadayadaan kaga soo gudubnay oon ku soo gaadhnay shan jirka maanta, oon halkaa maanta ku soo gaadhnay. Ma hadda Ilaahayba iskale. Talabaadna raggii u fikiray baa leh ee usoo dhabar adeygay ee dhib kasta oo ku dhacdaba dhabarka u ridanayay, dulqaadka muujinayay, ee wax kastoo dhagoo kusoo dhacaba iska dhegamarayay baa mahadda labaadna leh. Waxa weeyaan tolkayow inaan dadaalkana halkaa kasii dheerayno oo dee maanta howlkanina maba qaadeen, waan iska yar geedi socodkeenu iska yar gaaban yahay. Waa inaan geediga halkaa kasii wadno oon kasii dheerayno aanu jecelahay. Waxa weeyin kolka xeebta laga yimaado waxqabadkeega ururku wax kale oo qabtaa jira oo halka lagu darin oo qayb baa lagu daray, laakiin qayb anigu aan jeclaystay inaan ku daro waxa weeyi walaalka halkan joogi haddii ay tahay dhimasho iyo haddii ay tahay tabaalo, walaal tabaalaysanba waa caawiyaa ururku oo gacan buu ka geystaa, oo taa kalena way ururka waa u dheer tahay. Dee kolley waxa weeyaan walaalahayo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. In badan baa kolkaan wax weydiina lagu qosasha oo tidhaaha tolow maxaa la qabtaa iyo maxaa loo qabanayaa dadka tidhaaho nagu yara qosasho oo xiribta naga yara eegta. Waxaan rabnaa walaalahayow in laysraaco, ina calool loo wada shaqeeyo, niyad wala mida iyo qalbi mida iyo qawida in laysku raaco, dibad iyo gudo oo inaan layswada raaco oo ururka la xoogeeyo.
Yaan habboon oo wixii aad kolley ku dhaqaaqdo waa laga midho dhaliyaa. Walaalaha iyaga dambe naga yargaaweyn inayna raacaan baan jecelahay. Anigoo hadalka waa soo gabagabaynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa martida sharafka maanta masiila dibiteed ku jiro Cilmi iyo Xuseen Xaaji Jaamac iyo Doctor Cismaan oo anigay daweynayay markaan xashka joogay i daweeyey. Mahad iyo gaara ayaan u celinayaa iyo mas-uuliyiinta kale iyo xubnaha ururka iyo guddoomiye Muuse Cismaan Cumar iyo guddoomiyeyaasheedii hore ee nasoo taabageliyey. Intaa mahad baan usoo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkaan kusoo xidhno guddoomiyaha hadda talada haya Cusmaan Cali Duule. Soo dhawow waan ka leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى ال سيدنا محمد. Waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafka ugu horeeyo xildhibaan Cilmi Nuur Xasan, Xuseen Xaaji Jaamac, Abwaan Qooryare, doctoorka, ururada aan bahwadaagtana madaxdooda halka fadhiya, dhammaan ururka SOS Rural madaxdiisa, adeeroogiisa. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa xafladan ballaadhan walaalihiis kusoo dubariday, sidaa usoo qurxiyey, iyagana aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan ka ilowdeen le conseil de ministre la mariya tiri dhawaan Sharmaarke haddaan tira joogto daa markaan Sharmaarke barasho wanaagsan, waa madaxda cusub ee soo biirtay. Isagana waxaan leenahay noqonkii insha Allah dadkiisa anfaca. Alxamdulilah, anigu hadalka waa la dhameeyey. Kolley ururku dee waxa uu qabtaa waa wax badan. Halkan caawa haddaan wadno caawa dhan ma soo koobi karno. Waxa ugu weyn waxa weeyaan dhinaca waxbarashada. Marka laba shay baan doonaya inaan isu taago. Xabadda ugu horeyso ah dhinaca ururku waxa uu mar kasta ka shaqeeyo iyo waxa u qorshaysan muddada dhow inuu qabto. Ururku wuxuu ka shaqeeyaa xagga waxbarashada inta badan. Waxbarashadaasina waxay nala martay howlo badan. Howlaha ay nala martay waxaa ka mid ah inaan macallinkii iyo ardaygii iyo odaygii baadiye anigu ka dhammaaday sidaad iskugu keeni lahayd inay aada u adagtay, inaan isku daynay inaan macallinka aad ka qaadid Boorama ka yimaada Jabuuti ka tagay meel baadiyaa geysid, sidaad u ogoleysiin lahayd inuu halkaa ka dhigo uu ku samro, sidaad u ogoleysiin lahayd inuu ururku u galay dadaal badan, inaan ku bixinay juhdi badan, inaan seminaara u dhignay in macallinku uu noqdo macallin wadani ah, dadka aamina, dhulka aamina. Markaan isagii ka soo jeesanayna haddana waxaa noo hadhay odaygii shan ciyaala lahaa ee arigii ka dhammaaday, inaan nidhaahno shanta ciyaala iskoolkeen. Taana waan ka dhaadhicin kari weyn. Haddana wakti badan baan iyadana ku bixinay inaan nidhaahno labana la hadh, saddexna iskoolka geyn. Alxamdulilah, way noo suurto gashay. Ardaygii haddana inaan isna nidhaahno inaad berri ka maalin halkan noqotid macallin, inaad noqotid baylot, inaad noqotid ninka berri mustaqbalka waddankan hogaaminaya inaad noqotid, ayaan isagana aan maaragtay aan u dhignaa. Oo ururku mar kastuu baxaba waxa uu guddiyo joogta ah ku leeyahay gobollada iyo degmooyinka uu la fadhiistaa guddiyaal waxbarasho. Guddiyaashana waxaan kala shaqaynaa inaan mar kasta ku waanino in ay waxbarashada ubadka ay xoojiyaan. Waxaa kaloo noogu dareed waxa weeyaan in markiiba aan nidhaahno odayga baadiyey ama odayga adhig ka dhammaaday inaan nidhaahno maca ardayga keen, inuu yidhaha anugu qalin nooma hayo, buug nooma hayo, waxaan ku geeyo nooma hayo. Ururku wuxuu kafaarad qaaday Sanad dugsiyeed kasta oo soo gala inaan anagu gaadhsiino, wix barashadii, wixii ubad ku baran lahaa, shandadii, qalinkii, buuggii, intiiba inaan anagu gaadhsiino si ilmahaasi iskoolka ugu dhigto oonan u dareemin cidhiidhi badan. Howlaha intaa leeg waa howlo wakti u baahan, waa howlo meeshaan joognina ay iyo ay kala fog yihiin meeshaan tagayno. Dhibaato kaloo iyaduna xuduudka noo taallo waxaa jirtaa, iyaduna mar kasta oo baxayo dhibaato nagu haysa, iyaduna way jirtaa. Markaa taan ka gudbo, ururka waxa u qorshaysan hadduu Ilahay yidhaha mustaqbalka dhow madrasada Geerisaale imanka daawanayseen, maalintii aan dhagaxa dhigaynay ciyaalku waxay ku dhiganayeen geed quraca hoostii, galabtiina xaggaa bay wareegayeen, subaxiina xagga kale wareegayeen. Wayna dalaaday. Markii aan dhisnay waxaa soo galay 220 arday baa soo gashay madrasadda. Way ku fillaan weyday. Waxaan isku kharash garaynay inaan dhigno beelo soleero guriga iyo madrasadda isku xidha. Nasiib daro waxaa iyadoo si fiican u shaqaynaysa naga qaaday dabayl, aqalkii oo dhan saqaf ka qaaday iyo dadtii bay raacday. Dib baan de haddana hawsha kusoo noqonay. Madrasadaasi way ku fillaan lahdaa ilaa weli hadda ardayda. Hadda markii aan tegey waxaa ka aflaxay oo qur-aanka dhameeyey 20 macallin, 20 arday ayaa qur-aankii dhamaystay. Marka waxaan ururka u qorshaysan inaan ku darno laba maqsin oo kale iyo maqsin u noqda stock. Cid kaste oo dar Ilaahay waxla baxaysana waa u bannaantay, cid kaste oo dar Ilaahay waxla baxaysa, iyo inaan deyr kusoo xidhno, inaan musqulo u dhisno ciyaalka ay galaan ee imanka baraxa tagayana way noo qorshaysan tahay. Waxaa kaloo noo qorshaysan guriga Alxaaji Xasan Guule Abtidoon oo laba maqsin iyo hool weyn oo ugu talagalnay in ay dadku ay fadhiistaan ama ay ku shiraan, isagana inaan beerino oo ay naga codsadeen qolada dhakhtarka Geerisaad inay ku samayn doonaan siminaaro markay haduhu yimaadaan, inaan laba maqsin oo kale isna ku darno si dhinac ay ugu dhigtaan dumarku ay markay makiinada ay tolayaan iyo qalabka loo dhigo. Marka insha Allah hawsha intaa leeg ee ballaadhanna inaan fulino ayaan insha Allah ururku u igman yahay. Wixii itaalkiisaana ula tacaalayaa. Ururku waxaa kaloo isku dayay inuu sameeyo ururo walaalnimo oo bahwadaaga nahay. Ururadaasna insha Allah meel fiican bay marayaan. Waxaana maanta hogaaminaya guddoomiye Muuse Cismaan Axmed. Ururka Adeeg Walaal oo dallada guuda ayay ururadoo dhan iskugu tagaan. Waxaanan socdaalkeyga ugu dambeeyey kusoo marnay min Gargaaro Bari ilaa Gargaaro Galbeed ayaa socdaal bahwadaaga oo ururadoo dhan u leeyihiin, ururada bahwadaagta uu guddoomiye u yahay Muuse Axmed Cismaan. Socdaal ballaaran oo kusoo marnay min Gargaaro Bari ilaa Gargaaro Galbeed. Kolley baahidu dhulka taallay aad bay u badan tahay, Ilaahay baana baahida bixiya. Waan soo koobkoobaya, waqtiguna waa kooban yahay, waqtiguna waa nagu kooban yahay. Intaabaan kaga baxayaa khudbadii xagga ururka iyo waxqabadkii ururka iyo wixii u qorshaysnaa. Waxaan geli doonaa xafladeennii. Waxaan halkan guddoonsiin doonaa insha Allahu oo iga soo go'day haddaan ahay guddoomiye ururka, dadkii ururka intaa usoo shaqaynayey, wiil iyo gabadhba, inaan guddoonsiino anshaar sharafeed, inaan guddoonsiino. Waxaan uga baxaya insha Allah haddii dee mawlid. Aad iyo aad waad umahadsantihiin marti sharafka dhammaan walaali ka soo qayb galay, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa horta Aadan inuu hadlo, kadibna waxaan hadalka siinayaa Xildhibaan Cilmi. Aadan waxaan ka leeyahay kusoo dhawmi.
Ma badinayo hadalkayga walaalayaal, aad baan idin wada salaamaya. Kolley waan isku dambaynaa, waan isku soo badnayn. Marti sharafeedka maanta caawa halkay nala jooga,
Iyo xubnaha ururka dhammaan, cid kasta oo waxaa samafalka aan wadno ee halka caawa laga arkay wax ka geysatayba waan salaamayaa, waana soo dhaweynayaa. Waxaan ku darayaa anigu, waxaan yidhi horta wax walba oo taariikhdu gala. Markii aan ururkan aasaaskii ugu horreeyey, hawshayadii ugu horreysay ku dhaqaaqnay, waxaan xasuusanahay xildhibaan Cilmi inuu hawshaa uu nala galay, uu nala dhaqaajayahay. Markii aan dhaqaaqnay, waxaan gaadiid iyo waxba inama kaxaysanay, waan lugaynay. Annagu waxaan ka lugaynay meesha la ydhaa Karuure. Waxaan soo marray, aan ku soo marray socod meel noqonaysa 200 oo kiilo isku soo wareeg iyaan socod ku soo marray maalintii horreysa. Anigu waxaan u malaynayaa qoladii ugu burburrayd baan ku jiro. Habeenkii kolkaa dhexan sii marayno, waa kolkuu baryey un baan arkay sibirta dhiig iga daaya. Waa maxaa kugu dhacay? Laftii ma damqayne, waxaan waxbaan dee ku socday, meel baan ku socdo. Kolkii ay waagu baryey baan idhi, bal ha fadhiisatid, waa kan dhiigu kaa yimidee, meel meeshu ka yimid hadaydi waan fadhiisan kari waay. Meel nin Cabdiqaxar la socday oo aan lixino way kala tuuray, meel biyuhu u kala tuuray. Waa xasuusin aan aad u xasuusanahay u horreeya. Waxaan kaloo raacin lahaa madrasadda ayaa laba kalmood ku taas waa xasuustii madrasadan walaalaha laba kalmood inaga xasuusin lahaa. Madrasadda waxa weeyaan waan dhisnay, waa run oo waa laga soo wada sheekeeyey. Waxaa jira, waxaa dhigta saddex macallin habeenkii iyo labada gelin oo dharaartii ardaydu kala dhigataa. Bishii sagaalaad waa soo marray. Bishii sagaalaad waxay joogeen ciyaalkii ugu horreeyey, nifoogigu wuxuu ahaa jiskii 15aad bay khatimayeen. Waa wax nimcad nacam aad loogu farxaa weeyaan. Saddexdaa nin baan haddaba war inaga siinaya. Saddexda nin ee madarasada dhigta waa saddex nin oo dadka qaxootiga ku soo degaya, dadka magaalada agoonka ku haysta maaha. Markii anagu madarasada aan dhignay, hawl bay dhabarka saarteen. Waxay dhaheen, haddii aad idinku dhisteen aqalkaa, annaguna waxaan qabanayna oo dadkayga wax u dhigaynaa oo Ilaahay dartii wax u dhigaynaa oo tabaruc, annagoo itaalan lahayn inaan ciyaalkayga wax barro. Xawli intay sameeyeen iyo intay wax dhaqaajeen waad garanaysa. Nimanka kolkay jiskii 15aad ciyaalku maraya. Waxaan jecelahay raggaas weli dee annagu xitaa 100-ka doolara kuwa kale aan siinaynana weli maan siin. Haddii waxaan idhi ay heli lahaayeen ama 100-kaa doolar ama 50-kaa doolar hadday heli lahaayeen, waxaan idhi dee jis 30-kaba way dhamin lahaayeen kuwa maanta 15-ka khatimaya. Oo raggaasi dadaal bay muujiyeen. Waa inaan ogaano walaalka waxaan ogeysiinayaa saddexdaa nin way itaal daran yihiin, wayna shaqeeyaan, ubadkii halkaa bay maanta marinayaan. Waxaan ogeysiinayaa inaan saddexdaa nin kolley warkeeda aan isku sheegno, ogaano. Ciimishaan ma siiso, Ilaahay dartii bay ku shaqeeyaan, ma shaqeeyaan meel wax kuma haystaan, waa walaalaheen. Waa aad baan horta ayaan ugu ducaynaynaa insha Allah. Wax kasta oo khayra oo la qabtaba khayr buu leeyahay. Intaasaan hor hadalkeeda kusoo gabagabaynayaa, xasuus intaa bayna xasuusinayay.
Marka waan kugu gelin, waxaan doonayaa inaan laba arrimood, mid waxqabadka soo socda aan ku beeriyo, midna saxitaan weeno. Hooyo Malayko adeertoole halkan waxay ka tiri ahayd halkan halkeeni maaha, horta halkan waa halkeeni Jabuuti. Nina maaragtay Xasan Guule waa loo naxariistee, aabihii qarankaa laydhaa dalka idinba iyo Jabuuti jiritaankaygaba dee waxa uu aabbaha isku ogtihiin ee hormuudka ah loo dhamaado, laakiin hormuudku wadaahan ogtihiin. Marka gumaysi wax uu kala gooyo xuduud buu dhigay. Xuduuddaas innaka nooma tirsanaa isnidha madaxeenna aan ka saarna xuduudda. Halkan waa halkeennii, ilaa halkaan degannaha u dambayse dadkeenu degan yihiinna waa halkeeni. Taa waa xabaddaas inaan saxnaan doonayna halkan in maaragtay laiska wiciyo ama cidka loo dhaafo maaha. Kow. Ta labaad, ururkan horta asaaskiisa iyo bilowgiisu fikrad bay ku timiday. Fikraddaasi 2013-kii waxay ahayd dhaqaale sidii loogu samayn lahaa meeshaas. Safarkii ugu horreysay ayaan ku baxnay ahayd, anaa baxay, dhalinyar reer Jabuuti oo maaragtay docteeraanka haystay. Marka aduu waxa weeye fikraddaasi dadkaasi ma sidaan baan u caawinaynaa oo kalba madrasad yar iyo iskool yar unbaa loo dhisi, ma caawino dadkii halkan iska taabalaysanoo nin kasta u badiyo iskool leeyahay unbaa macaawinada lagu wadi, mise qorshe kalaan haynaa oo inaan kaga baxna? Qorshahaasaan keennay ahayd 2013-kii, weli ma hirgelin, laakiin kolley marka la iswada baraarujiyo ayuu hirgeli doonaa maynaa.
Qorshahaas waxa weeyaan iminkana noogu jirtaa. Nimanka madaxda ururka ana waan u sheegay meel hadeertooda taswiirta au Mawlid au soo saaro dacawali au lahaa meesha ceel ka qodnaa taswiirta ma ku celin karaysa haddaad arkaysa.
May, waan arkayna.
Waxa weeyaan meeshaasi dadkaasi waa xoolo dhaqato. Haddii xoolahooga loo dhaqo oo biyo ay helaan meesha,
Waka waka.
maanta xooluhu waa lacag. 100 riyaal ninka haysta sanadkii haddii ay dhalaan waa 300 oo neef. 200 oo neef hadduu iibiyo waa nin bishaaro 90,000 oo faran qaata. Ninkaasi uma baahnaadaan kunka faran ee Jabuuti laga waranayo haddii la habeeyo. Xooluhuna waxay u baahan yihiin biyo ay cabbaan iyo caws ay cunaan. Haddii biyo la helo, caws baa la helaya. Biyahaasi ninkii qoday wuxuu ugu talagalay in uu banka oo ilaa Xuseen ku waraabiyo, intaa oo egtaar inuu ku waraabiyo. Waa la isku diray meesha, igama cabtidii waan kaa cabsaaday, labada qole isku haysta yidhahdeen. Kadib waa lagu kala tegay, ceelkii silaa wiilka iska yahay. Qorshe aan marna diraasa la soo sameeyey iminkaan ku noqonayn waxay ahayd inaad dixdaa laga tallaabiyo qasaab soo jeedka dhul fiican baa ku yaalla, reer guuraaga meelaha yaalla in la soo dhaweeyo, lasoo maca xoolahooga la soo dhaweeyo, biyaha lagu furo, caws loo sameeyo, subaxiina iska daaq tagaan, gelinka dambena cawska loogu beeriyo. Kadibna markay xoolahaasi ay dhalaan amba maaragtay ay iibiyaan, la garab tago oo laga soo iibsado arigii oo la baac mushtari geeyo. Ninka xoola haysta yacni waa nin wax haysta, laakiin waxaan nahay dameer maxaa yeelay dhaankiisii sitoo ka haraada bay ummaddu yihiin. Haddii xoolaha la dhaqaaleeyo, dhowr wax baa la helaya. Dadku way degayaan. Haddii ay degaan, ubadkii iskool bay tagayaan, dhakhtarna dumarkii bay ku dhalayaan. Meel maxaa yeelay haddii meeshan maalintaan joogaano halkan maxaa yeelay usuli mas baa qaniiniyey, maxaa yeelay ruuxa haween halka agteeda maxaa la samayn? Naftaa ka baxda subax ya naftaa ka baxday. Yacni galaaseer meel u dhow oo dawooyinka suki halka iska yaalla maaragtay lagu loo geliyana lama hayo. Marka silaca waxaa laga baxaya dadku inay dhaqaale helaan, dhaqaalahana xoolaha hay. Haddii hadhow laga sii badiyo, caanaha la iibin, farmaash baa la samayn. Gaalku innakana wuxuu yidhi xoolihiina iska daadiya, isna adhiga uu dhaqdaa, farmaashka adhigiisana ciyaalkii nacam. Marka caqli baa meeshan iyo caqli baa maqan. Marka waxa weeyaan ma noqonaysa una in la yidhaahdo maarata hala caawiyo iyo iskool hala dhisa, ma noqonayse. Kuwan wax in la baro weeyaan oo waxbarashadu waa waxa ugu horreeyaan doonaan inaan dadaalka saarno. Laakiin sanadka waxaa noo qorshaysan in meeshii ugu horreysay ee dadka la dejinayay, dadkuna inay isku soo cararin oo xoola dhaqatada unbaa lagu badbaadaya. Waxaan leenahay qolo kasta oo meesha ceel lagaga qodiyay intii isku dhow halkii ay isku tagaan baan leenahay. Taas waa kow. Waxaan u mahadnaqayaa anigu markaasi taa inaan gaarnaan doonaya oo madaxa lagu lahayo. Ta labaad waxa weeyaan ururkana dee howlaha ay soo galeen oo la garanayaa, howlo ka waaweyn baa jirto iloobeen, sidii nabadayntii dadka meesha degan meesha ay nabadda ka dhaliyeen iyo kaa hawl weyn ka qabtay iyo wax kaloo fara badanba. Marka insha Allah waxaa leeyahay dadaalkiina ma yaro kolley dee waxa weeye, laakiin horaha loo tallaabsada, weli geediguma dhowo, horaa u tallaabsana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baa ugu mahadnaqayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Bismillaahi ale arraxmaan raxiim. Bisinka Yaasiinka Nabi Maxamed barakadii. Gabi ahaanteena waad wada salaamatee. Nabaddu waa qaali oo qiima lagu magsimo. Nabaddu waa qaali oo qiima lagu magsimo. Inaan Rabbi laga xamdiyo mayna xeeraha. Afarta qalbadood ee qarnigeenna meelahay. Afarta qalbadood ee qarnigeenna meelahay. Miyaa nabad caama iyo caana lagu dhamaa? Miyaa lagu dagayo diin la faafiyaa? Sidii geel jeelayow buura lagu jarrabay. Sidii geel jeelayow buura lagu jarrabay. Jinuhintooday jidhka layga daaqayaa. Gabanaa noo kiciyo geesiyada guntaday. Gabanada noo kiciyo geesiyada guntaday. Dalkeennii baaday bay baadi doonayaa.
Iyo Buuhooda iyo Booqas iyo Birbira, halkiyo badda xaaqigeegiyo xuduuda bari, rag baana ladayninoo seexanay hurdada, rag baana ladayninoo seexanay hurdada, rag baa dhulka taakiyo tira tira u xafiday, dhulka taakiyo tira u xafiday, rabbaa dhulka taakiyo tira tira u xafiday. Inaa Rabbi lagu shukriyo, inaa Rabbi lagu xamdiyo mayna xeerahay. Dadow ficil qaata oo fayada isqabsada, dadyow ficil qaata oo fayada isqabsada, oo doqon baa hurda, doqon baa hurida hoogaa habeen kacay, doqon baa hurida, doqon baa hurida, doqon baa hurida hoogaa hurdada ka kici, doqon baa hurida hoogaa hurdada ka kici, yaalaha oo doqon baa hurida hoogaa hurdada ka kici, yaa laba igu waa labtaa igiraa, yaa gaashaani siiyay goyo macaws, halka ka ciishoonayaba waa ka cigan lahaa, raggaa sida goodka kuuraaya ee gabey, raggaa saayaba sowla marinaa. Bariisa wanaagsanay beeshii bari fadhiday, bariisa wanaagsanay beeshii bari fadhiday, dhawaaq baa inoo ka baxay.
Barnaamijkeena waxaa la goynaya.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Waa midaan hoy laga odhanelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo. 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 Leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu.